إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف: النهي عن الصلاة إلى القبر. Diididda la diiday in qabri xaggii loo tukado. Intaa inaan sii gudagelin, su-aasha ugu horeysaa waxay tahay: Cabdillaahi, qofka aan istaag ku tukan isagoo awoodaya ee fadhi iskaga tukada, idhaahda waa ii xalaal, xukunkiisa muxuu noqonaya? Waa gaal. Way imaamku hadduu fadhi ku tukado, ma fadhi baa lagula tukanaya mise waa la kala qaadaya?
Haddii marka hore lagu xidhay iyadoo la weysaanayo, kadibna uu fadhiistay Oo ay xaaladu ku timaado, macluumiintu way taagnaanayaan.
Ha. Ha. Way iska taagnaanaya.
Iska taagnaanayaan. Haddii laakiin isagoo fadhiyo salaada la galo, fadhiga lagu wada galo, fadhiga dhammaan lagu
Fadhi baa lagu gelaya imaam fadhi ku tukado. Wadaadkan, salaada sunnaha ah, adiga salaada sunnaha ah fadhiga in lagu tukado, istaaga in lagu tukado, intay isdheeri nimse fadli ya lahuma sheegnay sideeda kale waa jeebkaaga lahuma sheegnay. Su-aashii ka jawaabaya yararka farta taag ka jawaabayo. Dooni ma lagu dhex tukan karaa? Dooni ya waa lagu dhex tukan karaa. Sidee loogu tukanayaa, fadhi mise istaag? Istaag haddaad awoodid. Kabo ma lagu tukan karaa? Kabo ma lagu tukan karaa masaajidkan? Laakiin ma lagu tukan karaa? Lagu tukan karaa. Hadday ka warran baroon yihiin oo bacd oo ka saaray marka masaajid dhexdiisa kaga saaray, waa iska caadi soo maaha? Sutradu ma waajib baa qofku markuu tukanayo? Adiga laftaada, adigu markuu qofku tukanayo inuu sutro samaysta ma waajib ba mise waa sunne? Sutro samaysta wax ka horeeyo dadka iskaga ilaaliyo waa waajib, waa waajib, waa saad sheegtay. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 15aad. Lix xadiis baynu akhriyi doonaa. Awal hore waxaan akhriyi jirnay toddoba xadiid. Xadiidka toddobaad wuxuu inaga dhex galay baab kale, meel fara badan buu dhex galay. Marka halkaas kaga hadhnaa, lix xadiis baan akhriyana insha Allah. Xadiidka 15aad wuxuu ka warramayaa in la diiday in xabaalaha xaggooda loo tukado. Hadday xabaale kaa horeyso, salaad waajiba iyo salaad sunnaatoona xaggeeda u tukan maysid. Salaad qura ayaa lagu dhex tukan karaa xabaalaha. Salaadaana waynu sheegi doonaa. Waa qof dhintay oo janaaso in lagu tukado xabaalaha dhexdooda, ama qof dhintay oo aad ka maqnayd janaasadiisa inaad qabrigiisa timaado ood ku tukato qabrigiisa dushiisa. Labada xaaladood baa lagu tukan karaa xabaala dhexdooda, inta kaleba banaana. Labada xaaladood daliilkooda waynu sheegi doonaa. Xadiidka 15aad, can Abi Marthadin Alghanawiyi radia allahu canhu, Abi Marthad waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: laa tusalluu ila alqubuuri, xabaalaha xaggooda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, hana dul fadhiisanina. Markaa ma bannaano xabaalaha xaggooda in loo tukado labada xaaladood mooyaane, iyo in lagu dul fadhiistaa toona. Waxaa kaloo culimmadu ay soo gudageliyeen ku dul fadhiisadka lagu dul fadhiisanayo in kaba lala dhex socdaa iyaduna sax ma aha. Qofku hadduu xabaalaha dhex galo, kabaha waa inuu la baxo, isagoo dhibaato weyn ka baqda mooyaane, ama inuu bahal ka dhex qaniino hadday habeen tahay, ama qodax iyo wax la mid a hadday xabaaluhu leeyihin oo ay mudayaan mooyaane, waa inaanu kabihiisa la dhex marin. Haddii laakiin dhibaato weyn ay ka soo gaadhayso, meeshu wada mas ay tahay ama wada quraaradii dhibaato ay tahay, xaaladaasi daruur ay ugu bannaanaanaysaa inuu la dhex maro. In xabaalaha lagu tukadaa noocyo fara badan bay u qaybsantaa, xaggooda in loo tukado, in lagu dhex tukado iyo wixii lamid a. Masaa'il baana ku sugan xadiidka. Masalada koowaad waxay tahay alsalaatu cala alqubuuri wa tanqasimu calaa qismayn. In qubuurta lagu dul tukado labay u qaybsantaa. Alsalaatu lisaaxibi alqabri, in qofkan qabrigale loo tukado oo isaga la caabudayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi.
Ilaahay ma dhaafo shirki lala wadaajiyo cibaadadiisa, shirki bay noqonaysaa. Jamaacaadka qaarkoodna xabaalaha way la doontaan qaabkay doonaan ay ugu tukadaani, oo jamaaco weyn oo aada u sal ballaadhan ayaa qofka markuu raaco ee muddo yar la socdo, 7 bilood, 4 bilood, waxay odhanayaan Nidaamuddiin noola bax. Dadku waxay moodaan inay Bakistaan u baxaan, Bakistaan uma baxaan. Masaajidka waxaa ku yaalla afar qabri: Maxamed ibnu Ilyaas Alkandahlawi iyo xaaskiisa, iyo Maxamed ibnu Zakariya Alkandahlawi iyo xaaskiisa. Afartaa qabri baa ku jira masaajidka. Hindiyuu ku yaalaa, dalkii la odhan jiray guud ahaan, waayo Bangladesh iyo Bakistan iyo Hindiyadeen maanta naqaano Hindiyaa la isku odhan jiray. Kadib bay kala tageenoo saddexdaa dal bay u qaybsameen. Waxaa markaa ay ku tukadaan masaajidkaasoo qofka halkan ka tegaya kala Bakistan baan u baxay 4 bilood ama 7 bilood, masaajidkaasuu kusoo tukanayaan. Kuwii indhaha ka qaadayna way ka qaadeen, way arkeen, way soo noqdeen, way ku toobad keeneen. Kuwii qubuurtaa ku fitnoobayna weli way ku fitnaysan yihiin. Masjid qabri ku yaala in lagu tukadaa maba banaanaba. Haddii isaga loo tukanayana waa gaalnimo weyn oo diinta qofku uu kaga baxayo. Qeybta labaad waa asalaatu fi lqabri, in qabriga lagu dhex tukado lilaahi, iyadoo Ilaahay dartii loo tukanayo oo salaatuljanaase lagu tukanayo, wax diidaya ma jiro. Waxa dhacday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gabadh baa masaajidka xaadhi jirtay nebiga, madow ama nin madow. Dabadeeta wuu dhintay. Markii uu dhintay asxaabta rasuulku waxay istidhahdeen rasuulka waxbaa u sheeginoo, intay xabaalo qodeen bay iska aaseen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maxaa ku dhacay?" Waxaa lagu yihi: "Wuu dhintay." "Oo halkeed ku aasteen?" "Halkaa." "Isoo tusa," buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. "Afalaa kuntum aadantumuunii bihi? Dulluunii calaa qabrihi aw qaala calaa qabrihaa. Maxaad ii ogeysiin weydeen," buu yihi, "markuu dhintay? Qabrigiisi soo tusa ama qabrigeedii soo tusa." Fa ataa qabrahaa fasallaa calayha. Rasuulku qabrigiibuu dul yimid, uu ku tukaday. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, lafdigana Bukhaari baa leh. Markaa way bannaan tahay qof lagaa hor aasay intaad qabrigiisa timaaddo inaad ku tukato salaatuljanaasadii caadiga ahayd, afartii takbiirood, waa wax bannaan. Haddaad se timaadood ku tukato, dadka waxay odhanayaan: "Talo qofkan waa muxuu ahaa?" Ilaan dadku ma yaqaanaan qabri adigoo saa dul lehle haddii lagugu dul yimaado inay sunnadii rasuulka tay ma ogo dadku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo masaajid soo gudagelaya ka mid ah asalaatu cala aljanaasati fi lqabri, in lagu tukado janaasadii qabriga dhexdiisa, qubuuraha dhexdooda. Qofkii dhintay inta laga soo qaado gurigiisii in xabaalaha la dhex geeyo oo xabaalaha dhexdooda qofkii lagu tukado janaase ahaan, taasina way bannaantay. Ibnu Baas waxaa la weydiiyey raximahu llahu tacaala arrintaa, faqaala: tajuusu salaatu cala aljanaasati daakhila almaqbarati. Way bannaan tahay buu ihi in lagu tukado qof dhintay xabaalaha dhexdooda, kamaa tajuusu salaatu calayha bacda dafni, siday u bannaantahay in lagu tukado intii la aasay kadib. Majmuuc fataawihiisa mujalladka 8, safxadda 392. Wax laysku sii adkeeye maaha. Hadday xabaalaha dhexdooda meel kaloo lagu tukada la waayo, wax wayaan la isku adkayna, la iska dhex dhawaa, la iskaga dhex tukado. Haddii laakiin laga yaro saari karo, wax dhow ay tahay meesha loo saaraya ama banaanku iska dhow yahay, haddii banaankaa loo saaro sadan lidariica, wax diidaya ma jiro. Waxaa kaloo soo gudagelaya masaa-isha ka mid ah asalaatu fi lmaqbarati cala aljanaasati, in xabaalaha lagu dhex tukado iyadoo janaasna lagu tukanahayn, qabrigana lagu tukanayn, qofkii dhintay aan lagu tukanayn salaatuljanaasa. Waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi iyo Ibnu Maajahba ay wariyeen, Sheikhulalbaanina Saxiixu Ibnu Maajah uu ku yidhi waa saxiix, xadiidka 606. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: alardu kulluhaa masjidun ila almaqbarata waalxamaama. Wuxuu rasuulku yihi dhulku dhammaantii waa masaajid, xabaalaha iyo xamaamka mooyaane. Labadaasi masaajid maha buu rasuulku lagu tukado sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo iyaduna aan bannaanayn in xagga qubuurta loo tukado oo dhinacooda loo jeedsado haddii aanay wax idinkala teedayn, laakiin way bannaantay hadday wax idinkala teedayaan in xaggooda loo tukado. Hadday guryo idiin dhexeeyaan ama gidaar weyn idiin dhexeeya, wax dhibaatiyo kuma jirto. Taana culimmadu way tilmaameen oo waa baraarujiyeen. Ibnu Cuthaymiin Sharxulmumtica mujaladka 2 safxadda 232 buu ku tambihiyey. Xadiidka 16aad ee kadaba, anniyatu, niyadii. Can Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhu, Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyati, camaladu niyadday ku kala baxaan, wa inamaa limri'in maa nawaa, qof walibana wuxuu niyeystuu leeyihi. Salaadaha la tukanayo, salaadana tukanaysaa ma casar baa mise waa maqrib, niyaddaa lagu kala saaraa, waa inaad niyeysato tay tahay.
Sidoo kale camalkan ma Ilaahay dartii baad u qabanaysaa mise Ilaahay dartii u qaban maysida? Waa istusnimo, niyaddaa lagu kala saaraya. Niyadduna sidaynu sheegnay lagama maarmaan bay u tahay salaada, oo in lagu dhawaaqaa sunnana maaha, waajibna maaha, bal waa bidco. Xadiidkanna masaa'il baa ku jira. Masaa-isha waxaa ugu horeeya anniyatu shardun lisixati salaa. Niyaddu waxay u tahay shardi aan laga maarmayn salaadda ansixitaankeeda. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camaladu niyooyinkay ku kala baxaan, qof kastaana wuxuu niyeystuu leeyihi. Wuxuu yidhi Ibnulmundir raximah allahu tacaala: ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli alcilmi ana asalaata laa tujziu ila binniya. Waxay isku waafaqeen cid kastoonu ka xafidnay cilmigu in salaadu aanay ku gudayn niyadda mooyaane. Alawsatu fi sunani walijmaaci walikhtilaaf, mujaladka saddexaad, safxadda 71. Anniyaat waa jamcu niya, anniyana waa mufradkii. Waxaa kaloo ka mid ah tacriifka niyada, waxay ku tacriifiyeen inay tahay alqasdu, meeshay degaysaana waa alqalbu, qalbigay degaysaa. Muqniga Ibnu Qudaama, mujaladka waa safxadda 287. Niyadu salaada way ka horeyn kartaa, waanay la xidhiidhi kartaa, oo culimmadu waxay tilmaameen qofku salaada duhur hadduu u soo weysaysto, gurigiisa ka soo weysaysto oo u soo baxay salaadii duhur inuu soo tukado, intaanu niyaddaa bedelin oo wax kale aanu ku bedelin, haddii masaajidka uu soo galo oo salaaddii isagoo niyeysanin markuu safka soo istaagay uu iska xidho, niyaddii guriga uu ka soo niyeystay ayaa anfacaysa oo niyad cusub uma baahna. Haddiise uu guriga ka soo niyooday inuu salaadda hur soo tukado oo haddana niyaddii uu fasakho oo uu ka dhigo salaad casar ama salaad kale, ma ansaxaysa ilaa salaada uu tukanayo niyaddeedii uu soo xaadiriyo. Qowlkaasina waa qowlka ugu saxiixsan, sida Ibnu Cuthaymiin uu ku tilmaamay Sharxu Mumtic, mujalladka labaad, safxadda 296. Imaamu Almaawardi wuxuu yihi raximah llah: wa qaala aakharuuna, culimmada qaar waxay yidhaahdeen kale, yajuusu bizamanin tawiilin aydaa, waxa bannaan muddo dheer ka hor inuu sii niyeystaba, maa lam yafsakhaa, inta aanu bedelin niyadda. Naqala Abu Taalibin wagayruhu, wuxuu soo naqliyey Abu Taalib iyo keyrkii, bimacnaa Imaam Axmed waxay ka soo naqliyeen, idaa kharaja min beytihi yuriidu salaata fahuwa niya, haddii gurigiisa ka soo baxay isagoo salaad soo baxaya waa niyo. Waxa uu ku tilmaamay Alinsaafka mujaladka 2, safxadda 23. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: wa hada alqowlu asaxu, hadalkaasina waa hadalka ugu saxiixsan, lianna niyatahu mustaxabatu alxukmi maa lam yanwi lfaskha, niyadiisaasi waa mid la jeclaystay haddaanu faskhi niyoonin. Xadiidka inama alacmaal biniya baa u diray sharxuminta mujalladka 2, safxadda 296. Haddaba niyadu labay u kala baxdaa: niyo camalada lagu kala saarsaaro iyo niyo looga jeedo camalka in Ilahay dartii loo qabto. Wuxuu yihi Ibn Rajab Alxambali raximah llah: wanniyatu fi kalaami alculamaa'i taqacu bimacnayeyni, axaduhumaa bimacnaa tamyiizi alcibaadaati bacdiha can bacdin, katamyiizi salaati الduhri min salaati alcasri mathala, wa tamyiizi siyaami ramadaana min siyaami gayrihi, aw tamyiizi alcibaadaati min alcaadaati, katamyiizi algusli min aljanaabati min gusli altabarudi waltandiifi wanaxwi dalika. Wa hadihi الniyatu hiya alatii tuujadu kasiira fi kalaami alfuqahaa'i fi kutubihim. Wuxuu yidhi niyadu labay u kala baxdaa hadalka ahlucilmiga, laba macnay ku dhacdaa. Nooca koobaad waa in cibaadaadkii la kala saaro, barhba barh kale laga sooco, sida salaadii duhur salaadii casar laga saaro tusaale ahaan, iyo sida soonkii sunno ahaa iyo soonkii waajibka ahaa in la kala saaro, soonkii Ramadaan iyo soonkii kale, iyo sida in cibaadaadkii iyo caadaadkii la kala saaro, sida janaabadii laga meydhanaya cibaadada ahayd in qabowsi loo maydho laga saaro, iyo wixii la mid a. Niyada noocanina hadalka fuqahada ee kutubta fiqiga ay ku qoreen waa ta u badan buu ihi Ibnu Rajab raximahullah. Qaala wuxuu ihi: walmacna athaani, macnaha labaad, bimacnaa tamyiizi almaqsuudi bilcamali, camalka ujeeddada looga jeeda in laga saaro ujeeddooyinka kale. Taasina waa maxay buu ihi? Wahal huwa allahu waxdahu laa shariika lahu am gayruhu am illaahu wagayruhu? Wahadihi الniyatu hiya alatii yatakalamu fiiha alcaarifuuna fi kutubihim fi kalaamihim cala alikhlaasi wa tawaabicihi, وهي التي توجد في كلام السلف المتقدمين. وقد صنف أبو بكر بن أبي الدنيا مصنفا سماه كتاب الإخلاص والنية، وهي النية التي يتكرر ذكرها في كلام النبي صلى الله عليه وسلم تارة بلفظ النية وتارة بلفظ الإرادة وتارة بلفظ مقارب لذلك، وقد جاء ذكرها كثيرا في كتاب الله عز وجل بغير لفظ النية أيضا من الألفاظ المقاربة لها. جامع العلوم والحكم جلد كوبا صفحة 65 إلى 66. وحول النية نوع اللبات waa in camalkii laga saaro wixii soo geliyey. Ma Ilaahay dartii baa looga jeedaa keligii, mise Ilahay cidaan hayn baa looga jeedaa?
Mise Ilaahay cidaan ahayn baa la isku dhex daray oo istusnimu qofka camalkan uga jeedaa? Niyadani ma tahay niyo wanaagsan oo camalkan Ilaahay dartii u badhax yahay? Wuxuu yidhi haddaba nooca niyada ka midii waa nooca culimmada cilmiga badani ay ka hadlaan ee kutubtooda kaga warramaan, culimada lahada alculamaa alcaarifuun, waana tay kaga warramaan ikhlaaska iyo wixii soo raaca, waana ta laga helaya buu yihi hadalkii salafkii hore in fara badan iyagoo taa ay ka warrameen. Abubakr ibn Abi Shaybana wuxuu ka alifay kitaab uu ku magacaabay Kitaabu Ikhlaasi waniya, waxaanu uga jeeday niyada, waana niyada hadalka nebigu uu ku soo noqnoqday in fara badan calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mar niyo uga jeedo, marna iraado uu ka cabiray, mararka qaarkoodna lafdi u dhow laga cabiray. Waana tuu ku yimid in fara badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo lafdiga niyo aan la isticmaalin hadallo u dhow laga isticmaalay. In niyada lala jahra haddaba xukunkeedu muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan, waxaad niyeysatay inaad tukato salaada duhur afar ragcadood ah, inaad akhrido usalli, waxaan tukanayaa asalaati alfard, salaad waajiba, lilaahi, Ilaahay dartaan u tukanaya, ma'muunan, anigoo ma'muuno oo iimaan ku daba tukanaya, kusii darbade fii Masjid Alxaramayn biimaamati Cabdillaahi ama Jaamac. In saa la idhaahdo oo la israaciyo, intaasoo la isdabageliyo, sax miyay tahay? Jawaabtu waxay tahay waa baatil. Salafkana kama sugnaa, Imaamu Shaaficina kama sugnaa, rasuulkana kama sugna calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana kuma sugna. Iska daaya, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum." Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, ma cibaadadaad gudanaysaan baad Ilaahay ogeysiinaysaan? Ma Ilaahay baad rabtaan inaad u sheegtaan isagoo Ilaahay qalbiga waxa ku jiro og? Wuxuu yihi sheekh la dhahdo Ibnu Taymiya raximah llah: waqad itafaqa ala'immatu calaa ana aljahra binniyati wa takriiraha laysa bimashruucin, bal man ictaada dalika fainahu ينبغي له أن يؤدب تأديبا يمنعه عن ذلك التعبد بالبدع وإيذاء الناس برفع صوته، لأنه قد جاء الحديث: أيها الناس كلكم يناجي ربه فلا يجهلن بعضكم على بعض بالقراءة، فكيف حال من يشوش على الناس بكلامه بغير قراءة، بل يقول نويت أصلي فريضة كذا وكذا في وقت كذا وكذا من الأفعال التي لم يشرعها رسول الله صلى الله عليه وسلم. مجموع الفتاوى مجلد 22 صفحة 232. Wuxuu yidhi a'immadu waxay isku waafaqeen, iskumay khilaafinba, waxay isku waafaqeen inuu qofku niyadda la jahro oo muujisto iyo inuu ku celceliyo inaanay mashruuc ahayn, bal cidda caadaysata inay usalli usalli fardi tiraahdo waa in la edbiye buu ihi, edbin ka joojinaysa waxa oo la dhangadeeyo inay bidco ku cibaadaystaan, dadka kor ay u qaadaan codka. Waayo nebiga waxaa ka sugan xadiid uu yidhi: dad yahow, mid kastoo idinka midi rabbigii wuu la faqayaaye, qur-aanka ha isku qaadinoo midba kaliya qur-aanka kor ugu qaadin. Wuxuu yihi maxaad u malayn doontaa dadka waxaan qur-aan ahayn dadka kor ugu qaadaya ee odhan naweytu usalli usalli fariida kada wakada fi waqti wakada wakada, waxaan tukanayaa salaada faralkee noocaas iyo noocaasa, waqtiga noocaas iyo noocaasa, afcaashaasoo aanu sharciyeyn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar ba waxay ka soo reebeen niyada cumrada iyo xajka. Iqnaaca mujaladka waa safxadda 24 waxaa ku sugan inuu yidhi: waatalafudu biha wabima nawaahu huna wa fii saa'iri alcibaadaati bidcatun ila fi lixraam. In cibaadaadka kale lagu dhawaaqa waa bidco qofku markuu xajka xidhanayo mooyaane. Niyaddu shuruud bay leeday. Shardiga kood waa islaamnimo, shardiga labaadna in wax kala saarayo, shardiga saddexaad waa shayguu niyeysanayo inuu cilmi u leeyahay, shardiga afraadna waa inaanu wax niyadaa baabiinaya la imanin. Siduu niyoonayaa? Qaabkay niyaddu u dhacaysaa? Safkaa markuu soo istaagu iska niyoonaya salaad tukanaya duhurta, intaasa ka badanba indhahana isku qaban maayo, madaxna dhaqdhaqaajin maayo. Jamaacaadka qaarkood ba waxay ku leeyihin markaad salaada saa u xidhato waa inaad saa isu ruxdo, markaasay niyaddu imanaysaa iyo khushuucduba. Waa baatil weeye. Dhaqdhaqaaqaasina salaadaadu inuu buriyaa macquul hadduu fara badnado xad ka baxo. Haddaba xadiidka ayaa soo saaray? Imaam Axmed baa xadiidka wariyey, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma. Haddaad Bukhaari iyo Muslim aragtana cid kale un baahnid badi, xadiidkaas waa saxiix, kama daba tegi kartid. Attakbiiru, xidhashada lagu xidhanayo salaada Allahu akbar qura ee waxbaan la raacinayn, usalli fardiga waxba toonaan la raacinayn. Xadiidka 17aad, wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyay, Alla raale ka noqday, qaala yuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: miftaaxu salaati tuhuuru, salaada furaheedu waa tahaaro qaadashada, wa taxriimuha takbiiru, waxay ku xidhantaa Allahu akbar, shay kastaana xaaraam kaaga noqonaya hadal iyo cuntiyo cabidba, wa taxliiluha tasliimu, waxay ku xalaaloobeen shay kastoo cunidii cabidina assalaamu calaykum waraxmatullah markaa tira kadib. Masaa'il kuma jirta xadiidkan, waayo masaa'ishiisii horeyna soo sheegnay, laakiin masale yaroo qura inoo guntanoo hore noo guntano. Masaladaas waxay ahayd Shiicada waynu sheegnay saxaabada mowqifkay ka taagan yihiin. Waxaynu maanta in yaroo kooban ka tilmaami doonaa khawaarijta nimanka la yidhaahdo. Khawaarijta nimanka la yidhaahdaa waxay culimmadu ku qeexeen inay yihiin dadka madaxda muslimiinta ah ku baxa amaba muslimiinta ummadda islaamka ku baxa ee la dagaalama ama caqiid ahaan kaga baxee arka in lala dagaalama inay bannaan tahay. Khawaarij kuwaasaa la yidhahdaa. Haddaad aragto mid Siilaanyo caayay dowladda Somaliland, waa khaarijiyo, ogow, shakiyuu kaa gelin, ama cilmi ha lahaada ama jaahil ha noqdo. Haddaad aragto dowladda isagoo ku raran, khawaarijtu ku jiraa. Rasuulkaana yidhi calayh isalaatu wasalaam, inagu maynu odhan. In la dilo qoorta loo dheereeyaana waa mid ay bannaan tahay weeye, waa arrin bannaan, waayo ummadda muslimiintaa buu rabaa inuu isku diro oo uu kala kaxeeyo oo uu dhiig dhex dhigo. Khawaarijta nimanka la yidhaahdaa calaamaday leeyihin rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cibaado badnaan baa ka mid ah. Dee qof kastoo cibaado badan khaarij maahee, waxaa loo jeedaa cibaado badan oo cilmi loo lahayn, cibaado aanay cilmi u lahayn bay iska cibaadaystaan. Waxaa laga yaabaa inuu ku cibaadaysto intaasi madoobaato. Dadku isku jidh maaha. Waxaa laga yaabaa qof sujuuddu inay ku dhigto jidhkiisu madoobaado, qofna aanu madoobaanin. Selafku way karaahiyeysan jireenoo may jeclayn inay jidhku madoobaado ama inay qofka safani ka soo baxda halkaa uu ku sujuudayo, may jeclayn. Laakiin ceeb maaha haddii jidhkaagu u jilicsan yahay oo sujuuddeedu ku madoobaato, wax ceeba maaha iyaga. Laakiin halkoodaasi jidhfaa fuula, dadka way ka soocan yihiin. Cabdillaahi ibni Cabbaas markuu ka warramayey khawaarijta uu u tegey khawaarijta, wuxuu yidhi neefka geela ah jilibkiisa qolofta saaran oo kalaa jidhkooda saarnayd buu yidhi. Qur-aankana aad buu akhriyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma fahansana, halkan ma dhaafsano qur-aanku, maba fahmayaanba. Dembiga kaa kala samaynaya u muuqda, laakiin dembigu isagu samaynaya u muuqdo. Isagu inuu dembi badanayay gaf badanaa isma oga, keligii baa jannada gelaya. Sidaa ogeed baa waxaa la soo raray laba nin oo khawaarijta ka mid ah Kacbada ku dawaafay. Kacbadana waynu ognay dee bilyanis qofaas ku yimaada, weligeedna saas ahayd, malaayiin qof baa iman jiray. Dabadeeta wuxuu ku yidhi kii kale khaarijigaha, soo ma aragtid buuri waxaasoo dadee dawaafaya dhammaan waa gaala buuri, jannada qof ka geli maayo, labadeenun baa gelayna. Wuxuu ku yidhi ma jannada Ilaahay uu sameeyey ee Ilaahay uu yihi cirka dhulkay ka baadhaantay baa labadeenna ugu gelaynaa, jannada baadan kaaga tegey buuri, keligaa iska gal. Halkii buu kaga baxay khaarijnimadii, madhabkii buu ka toobad keenay. Waa nimanka saas oo kale saa waxaa u aaminsan. Cali bin Abi Taalib oo xadiidka weriyo qisada aynu ku keenay markii hore iyo imikabana, way gaalaysiiyeen. Cusmaanna way gaalaysiiyeen, saxaabo fara badan bay gaalaysiiyeen, laakiin Abubakar iyo Cumar iyaga may gaalaysiinin khawaarijtu. Waxay yidhahdeen Cusmaan wuu gaaloobay oo xoolihiibu suu doona ugu tasarufay, Calina wuu gaaloobay, isaguna wuxuu ku xukumay waxaan kitaabkii Ilaahay ahayn. Cali bin Abi Taalib bay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen in alxukmu ila lilah, Cali yow xukunka Ilaahay unbaa iska leh. Cali wuxuu yidhi waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaq oo baatil looga jeedo. Maanta nimanka madhabkii khawaarijta haystaa waxay soo iibsadeen diirad weyiin oo madaxtooyadun saaran. Waxay nagu xukumayaan waxaa lagu xukumaya waxa dimuqraadiyad baa laynagu xukumaya, tanaa laynagu xukumaya. Waar adigu isku xukun horta kitaabka Ilaahay, intaanad kaalkaa fadhiya ku qasbin, adaa ku qasbin horta inaad naftaada ku xukunto. Ilaahay wuxuu uhi quu anfusakum waahliikum naara, kuma odhan quu xukaamakum naara, Ilahay kuma odhan quu anfusakum buu Ilahay ku naftiina uga diga naar buu Ilahay yidhi, wa ahliikum kadibna ehelkiinnii. Ugu yaraan madaxweynu ehelkaagu soo gudagelaya oo waa dadkii dalkaaga deganaadii, waa maamulkaagii, ehelkaagu soo gelaya. Ehelkaagiiyo naftaada keebaa horeeya? Dee naftaadaa horeysa. Garhkii buu xiirayaa, intuu dembi ku dhacaya malayn maysid. Kamaradiisu halkaa madaxtooyadii may u saarantay, naftiisa mama qabanayso. Waa mahmaadi Soomaalida odhan jireen malodigu ta ka saaran ma arkay, ta kala saaran buu arkaa. Halkaa madaxtooyadii marka wax laga samaynaya khalad ka dhacaya, bal waxaa laga yaabaa shay aan khalad bahayn khalad inuu ka dhigtay isagu. Dowladdeenu waa dowlad khayr badan, Ilahay dembigooda ha dhaafo dadka maamulka ah. Baqa inaga yeedhsiin maayan ka baqanayno, cidbayna inooma oga, lacagna ka dooni mayna, maalna ka dooni, cidbayna lama fadhido, laakiin islaax baa ku jira iyo hagaag. Salafku waxay odhan jireen haddaan lahaan lahaa duco layga aqbalayoon ogahay midh la jacaltuha lisultaan, madaxweynahan ugu ducayn lahaa. Haddii laga odhan maanta duca laga aqbalaya maxaad ku ducaysanaysaa? Waxaan odhan lahaa buuhi Ilaahow madaxweynaha hagaaji oo islaax. Intaas odhan waa salafkii. Cali bin Abi Taalib way ku dhaga hadleen, Cusmaan bnu Cafaan sidoo kale way ku dhaga hadleen. Ma ogtihiin labadaba khawaarij baa dishay. Ibnu Sawdaa kacdoonkuu kiciyey iyo mudaaharaadkuu bilaabay, mudaaharaadku berigaasuu bilaabmay. Yuhuudi buu ahaa ninkii bilaabay wakhtigaa.
Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan. Cuthmaan bay ku kaceen oo ay ku bilaabeen mudaharaadka. Mudaharaadku waa dariiqo yahuud weeye, islaamku shaqo kuma laha. Cid kastoo kufarta mudaharaada ka yeelin, waa xaaraan weeye. Maantana waynu ogsoonnahay dad fadhiga biil ku qaadanayey inay fadhiga xabad ku qaataan hadda. Liibiya eeg, waxaad eegtaa Tuunus, waxaad eegtaa Yeman, meel walba mudaharaad ka dhacay dadkii fadhiga biil ku qaadanayey fadhiga waxay ku qaataan rasaas bay fadhiga ku qaataan. Musiibe iyo balaayay gacmaha la galeen. Shaksi quraysan bedela, waa shaksi keliya. Hebel baynu bedelnaa, hebel ku kaca, hebel may bedeleen, dalkii oo dhan bay bedeleen oy xeeg kale ka rogeen. Maanta qof u bogayaa ma jiro. Shalay qaar wadaadada ka mid a intay masaajidka Calimataan saa kursiga soo fadhiistaan bay lahaayeen: "Ashacbu yuriidu isqaat annidaam." Hargeysa maa laga bilaabo, Hargeysa 7 cishay inagu qaadan maysa rag yidhaahdeen, cajalado duuban. Hargeysa 7 cishay inagu qaadan maysa rag yidhahdeen. Waad Hargeysa yaad ka ridaysaa marka hore, ka joogaaya haystaana waa islaam, kuwa hoos fadhiyaana waa islaami. Yaad ka ridaysaa 7 cishay kuu qaadanaysa. Haddaad ta kale rabtay inaad wax samayso, orod Maraykanka intaad tagto, waxaad tiraa: "Waxaan doonaya in dowlad Maraykanka ku dhacdo, kuwaasaa gaalahay." Ama Ingiriiska tag, kuwa orodoo ku baxdaa doonaysaad ku baxda cid. Laakiin kuwan muslimiinta wax ka faa'iidi maysid, waxna ka dheefi maysid. 7 cishaa sheegtay, 700 cishana wallahi inaanad kaga soo baxayn. Siyaad Barraa halkan waxba ka guri waaye, wadaad yaro masaajid soo fadhiisa waxba ka guri maayo, mana ridi karo, qalaaqalna ma gelin karo, khalkhalna uma keeni karo. Waana madhabkii khawaarijta. Haddaad aragto, Ilaahay ma qadaray, Zakariya intuu halkaa soo fulay dowladda kamaradda saartay iskaga hoos kac u fitnoobay. Ilaahay ma qadaray. Qof kasta oo mimbarka intuu fuulay dowladda wax ka sheega ama ilaa dowladda u nasteexaynaya, madhabkii khawaarijtu xambaarsan yihi. Kuu doono ha noqdo, wadaadku doono ha noqdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man kaanat lahu nasiixatu lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya." Kiina raba inuu madaxweyne u nasteexeeyaa yuu cid u muujinin, ha qariya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa yidhi: "Falyakhlu bihi, hala gaar noqdo, waliyaakhud biyadihi, gacanta ha qabto buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fain qabila minhu fadaaka, hadduu ka aqbalo waa taatii la rabay, wailaa faqad adda aladii calayh, haddii uu aqbali waayona intii saarayd uu gutay. Haddaad u nasteexayso madaxweynuhu kaa aqbali waayo, odhan maysid waan u soo naseexeeyey waa aqbali waaye heshiidna odhan maysid, waad iska tegaysaa. Inamaa calayka albalaaq, adiga gaadhsiin baa ku saaran, Ilaahay baa keeni. Xilka maanta ka hayaaba shalay shacabku haa, soo maaha? Shacabka hala hagaajiye dee. Hadday shacabku wada hagaagaan, xilka ka saaran ma u hagaagi doonaa? Maynu aragnay madaxweyne dalkeenna ka taliya oo intuu masaajid kusoo tukado imtixaanka qur-aanka laga qaaday dhalinyarada dhegaysanayo jaayisad siinaya? Siilaanyo ka hor maynu aragday. Madaxweyne intuu yimaado gaadhi jaayisada siinaya maynu aragde oo soo fadhiisanaya masaajidka? Madaxweyne intuu tago meesha qur-aanka lagu akhriyayo xajka ka bixinayo dhalinyaradii baastay? Siilaanyo ma hayno inagu madaxweyne kale. Saddex hablood iyo ciddii kaxaynaysay waa laga bixiyey. Dowladdii Calimataan lagu qabtayna gaadhi buu siiyey. Calimataan wuu ku tukaday oo masaajidka aadiin ku tukaday oo halkaasuu dhex qaaday. Dadka muslimiintaana kama dhex baxsanaa. Masaajidka madaxtooyada dibaddaa laga eedaama, mikrofoono dibadday u furan yihiin. Maxaa la doonaya marka in la bedelaya? Wixii dhimanna waa la hagaajin, lama laha waa kaamil, cid waliba cid dhamaystiran ma jirto. Waa la hagaagi doonaa, ummadda ha la hagaajiyo. Ummaddu markay hagaagto, cidda u talinaysaana way hagaagi doonaan. Khawaarijta Cali bin Abi Taalib wuu la dagaalamay, Cuthmaan lamu dagaalamin isagu radia Allahu canhu. Way dileen Cuthmaan, gurigiisa ku dhex dileen isagoo kitaab qur-aan akhriyaya. Cali laakiin intaanay dilin buu la dagaalamay, boqolaal buu ka dilay, bal kumanaan buu ka dilay khawaarijta ka mid ah oo salaad tukanaya oo qur-aan akhriyaya ayuu qoorta ka guray Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Aakhirkii mid baa habeen soo gaaday salaad subaxoo halkaa madaxa kaga dhigtay seef sumaysan. Cabdiraxmaan ibn Muljam baa la odhan jiray, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Sidii buu ku dhintay Cali bin Abi Taalib. Khawaarijtana rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Kulamaa kharaja minhum qarnun qutic xataa yakhruja aakhiruhu maca dajaal." Mar kastoo madax soo baxo waa la baabiiyaa. Baldu eeg Al-Shabaab dhe, Daacish dhe, Al-Qaacida dhe, mid kastoo madaxa la soo baxo madaxu noqdo waa la dilaya. Kii Osaama waa la dilo, qoortaa laga jaray. Ina Godina qoortaa laga jaray. Cayrow qoortaa laga jaray. Ibraahim Afqaan qoortaa laga jaray. Kulli kii Daalibaan haystay, mid kasta oo khawaarijta madaxa la istaaga, siduu rasuulku sheegay, kulamaa kharaja minhum qarnun qutic, qoortaa laga gooyaa, xataa yakhruja aakhiruhu maca dajaal buu rasuulku yihi, ilaa ka ugu dambeeya dajaal uu soo raaco. Waa ciidankii dajaal, waa askartii dajaal khawaarijtu. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid kastoo hor carara rasuulku wuxu uhi qoortaa laga gooyaa. Meel kastoy joogaan eeg, haddaad sii noolato inay ku daayo khawaarij kale soo baxdana, waxaad arkaysaa madaxa iyadoo loo goynayo, ka ugu sarreeya baa laga dilaya, way kala tegayaan oo kala baaba'ayaan. Qaska waxa Soomaaliyada masaakiintaa geliyey meel walbo caalam ka midana waa khawaarijta weeyaan. Kuwa wax qarxinaya waa khawaarijta. Kuwa dadka gaalada ah hoos hoos u dilaya iyagoo dalkoodii jooga ammaan haystana waa iyaga un. Diinta islaamku gaal aad ammaan la gasho, heshiis la gashay inaad disho kumay banayn.
Hadduu baasaboor ku siiye, ammaan baad la gashay. Hadduu ciqaamad ku siiye, ammaan baad la gashay. Hadduu fiise ku siiye, ammaan baad la gashay. Heshiis baad kula jirtaa inaanad dilin, inaanad xadin, inaanad dhicin ayaad heshiis kula gashay. Inaad ballanka kaga baxdo, disho ood qarxiso, diinta islaamku ma ogola. Isqarxiskuna aslaba diin islaamka mid aha. Waxaa bilaabay nimankii la odhan jiray Jabaaniiska oo ku bilaabay Maraykanka waktigii dagaaladii adduunku ay socdeen. Shay aan sharci ahayn baa sharci dadka looga dhigay, diin looga dhigaya. Rasuulku wuxuu sheegay inay Dajaal la soo baxayaan. Yuhuud baa asaastay asalkoodii, yuhuuddaanay raacayaan hadhow. Waayo rasuulku wuxuu sheegay 70,000 yuhuuda Asbihaan inay soo raacayaan Dajaal. Ilaa imikana waa usii gogol xaadhaan oo kooxda la yidhaahdo Freemasonka ama Maasooniyada waa kuwa aaminsan in Dajaal ilaahooda yahay. Kuwa heesa musaaracada, kuwa ciyaara, kuwa feedhyaanka feerarka ciyaara, kuwa kubadda cagta kuwa ciyaara oo dhan in yar mooyin oo Freemason. Kubadda cagta maasooniyada samaystay, atbaacu Dajaal baa sameeyey. Kubaddan cagta ee la buufinaya intaas haragga iyagaa samaystay, iyagaa inta ugu faraha badan maalgeliya, gacantana iyagaa ku haya. Calaamadahooduna way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a calaamadahooda sidaasaa ka mid a, waxaa ka mid a sidaa, waxaa ka mid a laba geesoodo dhaadheer bay leeyihiin. Waxaa ka mid a inay il qariyaan indhahooda ka mid a, il bay qarsadaan. Waxaa ka mid a halka doolar calaamadda halka dambe kaga sawiran gidaar dhisan oo buur ah oo il yar xagga dambe kaga jirto. Waa Dajaal ishiisii, isagay u gogol xaadhayaan. Waxaa la yahdaa Freemason. Madaxda gaalada maanta u talisoo dhanna madhabkaasay ku qanacsan inay haystaan. Waddamada gaalada ama dhe Maraykan ama Ingiriis dhe ama meel kasta dhe, Freemason kaasay haystaan, maasooniyada. Kuwa heesaana waa sidaa. Kuwa heesa qaarkood waxay ku nafteeda shaydaan baan ka iibiyey, shaydaankaasi waa Dajaal. Qaarkood waxay ku leeyihin isagaa wigii baan u dhimanayaa. Xataa kuwa heesa Carabta ka mida qaarkood baa diinta uga baxay, Freemason kaa qaatay. Waxaad arkaysaa iyagoo meelaha ka sheegaya YouTubeyada iyo inay ka baxeen diinta islaamku ay haystaan madhabka. Ismana qabanayso diinta islaamka iyo maasooniyadu. Waxay ka soo horjeedaan diimaha kale. Waa yuhuud iyagu asalkoodu. Freemasonku yuhuud ma asaastay. Diinta Kristankana ma ogola, diinta islaamkana ma ogola. Masaladaasina waa intaasaynu kaga baxayna insha Allah. Altakbiiru. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، علي بن طالب waxaa laga wariyay qaala yidhi qaala rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: miftaaxu salaati tuhuuru, waxaa lagu furfurtaa salaada tahaaro qaadashada, wa taxriimuha takbiir, waxay ku xidhantaa Allahu akbar, wa taxriimuha tasliim, waxay ku furfurantaa asalaamu calaykum waraxmat ullah. وعن مالك بن الحويرث، مالك بن الحويرث wax laga wariyay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay، kaana inuu ahaa إذا كبر، markuu Allahu akbar salaada uu xidho، رفع يديه، gacmihiisa mid kor u qaadu ahaa، حتى يحاذي بهما أذنيه، ilaa dhigaha ula simo. وإذا ركع، markuu rukuucana، رفع يديه، gacmihiisu kor u qaadi jiray، حتى يحاذي بهما أذنيه، ilaa dhigaha ula simo. وإذا رفع رأسه من الركوع، hadduu madaxiisa rukuucda ka soo qaadana, waxaa la odhanaya markaa رفع يديه، gacmihiisu kor u qaadiya، حتى يحاذي بهما أذنيه, intaasaa qadarin ilaa uu dhagaha la simo. Faqaala wuxuu odhan jiray rasuulku: سمع الله لمن حمده, Ilaahay wuu maqlaa cid kasta oo mahadnaqda. Facala mila dalika, sidaasoo kale uu samayn jiray oo dhaguhu la simi jiray. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari, Muslim, Nasaa'i. وعن سعيد بن سمعان، سعيد بن سمعان قال wuxuu yihi: دخل علينا أبو هريرة، أبو هريرة wuxuu noogu soo galay مسجد بني رزيق، masjidka reer Bani Rusayq. Faqaala wuxuu yihi: ثلاث، saddex، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka la يعمل بهن uu samayn jiray، تركه الناس، dadka ay ka tegeen ayaan idiin sheegayaa, dhegeysta, ama dadku ay ka tegeen. كان إذا قام إلى الصلاة، hadduu salaada u kaco rasuulku، qaala wuxuu odhan jiray هكذا, sidaa. Wa أشار أبو عامرin، Abu Caamirin ruwaadda xadiis ka midi wuxuu tilmaamay بيده, gacantiisuu tilmaamay. Walam yufarij bayna asaabicihi walam yadumhumaa, farihiisa saa umuu kala kacayn, isumanu wada keenin, in yar buu baneeyey. Saana muu odhan, saana muu odhanin, in yar buu baneeyey. Rasuulku saasuu odhan jiray alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka labaadna Axmed baa wariyey, Bukhaari baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Ibnu Khuseyma wariyey. Sheekh Albaani wuxuu tilmaamay inuu yahay sanad saxiixa. Bukhaari wuxuu ku wariyey adilmufridka, Bukhaari Saxiix Bukhaari kuma wariyin, wa ilaa tasxiixa maynu sheegnayn. Sheekh Albani wuxuu tilmaamay Saxiix Ibnu Khuseyme inuu yahay xadiis saxiixa, mujalladka waa safxada 232. Sii soco, xadiidka 20aad ee ugu dambeeya. Wa can Waa'il ibni Xijrin, Waa'il ibni Xijri waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sallaytu maca nabiy sal allahu alay slam, nabigaan la tukaday, fawadaca yadahu lyumna calaa yadihi lyusra calaa sadrihi, rasuulkaan la tukaday buu yihi, gacantiisa midig buu dul saaray gacantiisa bidix. Tee baa sarraysa? Ta midig baa sarraysa, ta bidix baa hooseysa. Calaa sadrihi, laabtiisuu saaray. Xadiidkaana Ibnu Khusayma wariyey, Muslimna uu ku sugan yahay marka laga reebo calaa sadrihi. Muqadime sifa salaadka Sheekh Albani wuxuu yihi xadiis saxiixa weeyaan. Masaa'il baa axaadiistan ku sugan. Masalada koowaad waxay tahay in dhagaha lala simo Markaad takbiirinaysa ama garabka aad la simi karto, waa inoo iman doontaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka labaad in masaajid loo bixin karo masjidka reer hebel, ceebna maaha. Haddii qof lagu dhahdo qolo maatay inuu reer hebel, ceeb maaha. Waxaa kaloo iyaduna faa'iide leh in ciyaalka la baro abtirsiimadooda iyo reerka ay yihiin iyo cidday ka sii yihiin iyo cidday ka sii yihiin. Waayo hadday lumaan ama hadday cid ay wada socdaan, iyagoo cid wada socda dhibaata ay gaadho oona isba garanayn, ka waran, cid ay usoo sheegayaan ma jirto, saasuu qofkii ku baaba'aya. Hadduu qofku se garanayo qofkan la socda waa ina hebel hebel, waa reer hebel, hadduu xataa dhinto ciddaa reer hebel ula hadlayu le waa inankii reer hebele, ina hebel hebel baa halkaa wax ku noqday, kaalaya, dabeeto waa loo imanaya. Haddaad iminka weydiiso yar yarka ilaa 8 jir, 10 jir, tiraa magacaa, waxaa laga yaaba magaciisa saddex inuu kuu sheego ina hebel hebel. Qaar baa laga yaaba magaca saddex inaana garanaynba. Haddaad ku tiraa qolo maata, inuu Kudhaa baa laga yaabaa qoloba ma yihiba, ama inuu Kudhaa ceeb. Ceeb maaha. Qabiil iyo qabyaalad baa kala jira. Qabyaaladdu waa ceeb iyadu, inaad tiraa anuu reer hebela kaa fiican, taas iyadu waa ceeb waana xaaraan. Laakiin qabiilka Ilaahay baa yidhi wajacalnaakum shucuuban shucuuban shacbiyin, waa qabaa'ila iyo qabiilo, Qur-aankii bay ku jirtaa. Marka qabiilkaaga waa inaad ogaato. Qolamaa tahay haddii lagu tiraa reer hebel oo reer hebel oo reer hebela, saddex ugu yaraan waa inuu qofku garto, si loo garto haddii uu lumo ama uu asqoobo ama dhibaata ay soo gaadho ama uu dhaawacmo ama uu gaadhi jiro. Hadduu gaadhi jiro dhakhtar la geeyo garan waayo koona qabiilkiisa iyo ina ayadiisaba waa yaa tahay, ina ayaa tahay, waxaan ahay Jaamac Ismaaciil bes. Oo Jaamac Ismaaciil waa ayo reer ayaa tahay, ceeb uu idhaahdo ma soconaysa dee. Waan idhaahdo waxaan ahay Jaamac Ismaaciil oo reer hebel oo reer hebela, waxaa laga yaabaa dhakhtarka daweynaya in reer hebel noqdaba oo uu garto. Marka qofkii in loo meel dayaa laga yaabaa la helo ciriqiisii, haddii kale ciriqiisa la saari maayo. Waalidiinta waxaan kula talinayaa inay ubadkooda baraan magacoodoo saddexan iyo reerkoodoo saddexan, iyo inay baraan inay qabyaaladdu ceeb tahay, qabiilkuna aanu ceeb ahayn, wax dhibaatiyo kuma jirto. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra ayaana soo maray Saciid ibn Samcaan annagoo joogna masaajidkii reer hebel, annagoo joogna, wax dhibaatiyo taa kuma jirto. Xadiidka Waa'il ibn Xijirna waxaa ku sugan in gacanta midigoo saraysa gacanta bidixda dul saaro, laabta la saaro. Waxaynu sheegnay takbiiratu ixraam inay rukuntay arkaanta salaada ka mid ah. Su-aal baa halkaa ka taagan: haddaad ilowdo Cabdilaahi oo takbiiratu ixraam baad ilowday, salaadaadu ma ansaxaysa horta? Ma ansaxaysa haddaad takbiiratu ixraam, waayo mabay xidhmin salaadiidii, waana rukni arkaanta ka mid ah. Haddii aad ogaan uga tagtana salaadaadii ma ansaxayso, haddaad ilowdana ma ansaxayso, marna ma ansaxaysaba, waayo may xidhmin ma salaadu. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inahu laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi xataa yatawada'a fayadaca alwuduu'a mawaadicahu uma yaquulu allahu akbar. Qofna salaadu ansixi mayso ilaa weysada barteedii dhigo, weysaysto oo allahu akbar, salaadu ansixi mayso. Dabaraani waa wariyey, Sheekh Albani wuxuu tilmaamay inuu saxiix yahay. Ibnu Qudaama wuxuu uhi: wacalaa hada cawaamu ahli lcilmi fi lqadiimi walxadiid, inaanay salaadu u xidhmayn bay ahlu cilmiga badankoodu qabaan, kuwii hore kuwa dambe. Muqniga mujalad koobaad safxadda 175. Qofku salaadiisa muxuu ku bilaabayaa? Wuxuu ku bilaabayaa takbiirat alixraam ayuu ku bilaabayaa. Rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam taxriimu takbiir, iyaday ku xidhmaysaa. Waxaana mustaxaba inuu gacmihiisa kor u qaado takbiirat alixraamka. Ibn Cuthaymiin waxaa la weydiiyey raximah llah: idaa taraka alinsaanu takbiirat alixraami sahwan fama alxukm? Xukunkeedu muxuu noqonaya hadduu ka tago takbiirat alixraamka sahwan? Qaala wuxuu idaa taraka almusalli takbiirat alixraami sahwan aw camdan lam tancaqid salaatuhu. Hadduu uga tago ogaananba uu ka sahwiyo, salaadiisu ma xidhmaysaba. Fataawihiisa mujaladka 14aad safxadda 36. Qofka laakiin isagoo jaahila takbiiratu ixraam buu ka tegey, manuu garanayn bay takbiiratu ixraam ay tahay rukni, salaadii buu iska galay, wuu iska tukaday, salaaddii buu dhammaystay. Labaa loo kala qaadaya. Salaadda haddii wakhtigeedu uu joogo wuu ku soo celin doonaa, haddii laakiin wakhtigeedu baxo muddo dheer kadib uu xasuustay inuu soo celiyaa fiican, laakiin waajib kumaaha inuu soo celiyo. Imaamu Sicdi baa tilmaamay oo ku sheegay Alqawaacid walusuul aljaamica safxadda 78. Takbiiratu ixraam waa waxa la faraya qofka tukanaya. Xikmadda loo sharciyey maxay tahay? Culamada qaar baa sheegay inay tahay inuu qofku u diyaar garoobo salaadii, weynida Ilaahay, hor istaagu Ilaahay hor istaagayo, iyo in qofka Ilaahay uu ka haybadaysto, qalbigiisu haybada Ilaahay ka buuxsanto uu ka haybadaysanaya oo qalbigiisu soo xaadiro oo khushuuco. Culamada qaar baa saa tilmaamay, sida ku sugan Muqni lmuxtaaj ilaa macrifati macaani alfaad alminhaaj lilkhatiib Asharbini, mujalad koobaad safxadda 359. Mustaxab weeyaan waana sunna inuu gacmaha kor u qaado, sidaynu sheegnay shalay. Imaam Nawawi wuxu uhi raximah llah: ajmacat ilummatu cala istixbaabi rafci lyadayn cinda takbiirati alixraam wakhtalafuu fima siwaahuma. Sharx Muslim mujaladka afraad safxadda 95. Sifadu u qaadayo Marna wuxuu dhigayaa dhegihiisuu la simayaa, marna wuxuu la simayaa garbihiisa. Goormuu haddaba Allahu akbar qofku odhanaya? Saddex xaaladood. Mar wuxuu israacinayaa Allahu akbar, labadii gacmood iyo Allahu akbartii u israacinaya. Marna intuu Allahu akbar idhahdu gacmihii dambaysiinaya. Marna intuu gacmaha xidhuu Allahu akbarta uu dambaysiinaya. Waxaa sheegay saddexdaa qayboodba Nawawi, wuxuu yidhi: wa amaa waqtu rafci fa fi riwaayati aluulaa rafaca yadayhi uma kabara, wa fi athaaniyati kabara uma rafaca yadayhi, wa fi athaalithati idaa kabara rafaca yadayhi. Sharx Muslim mujalladka afraad, safxadda 95aad. Ilaahay dembigeena ha dhaaf subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah hayna waafajiyo. Ilaahay haynaga dhigo tobankaa dambe kuwa loo dembi dhaafo, kuwa leylatulqadriga haleela ee dhowr iyo siddeedkaa sannadood ama kunkaa bilood fadligooda hela, camaladeenna kuwa Ilaahay dartii qabta Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.